Muddadii 4ta sano ahayd ee aan shaqaynaynay ay howlo badan inoo qabsoomeen. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaan daawacnay ilaa iyo 30 faallo ama commentary. Waxaan sidoo kale daawacnay 16 brief oo aan ugu magac darnay governance briefs. Waxaan sidoo kale daawacnay shan warbixin oo cilmi baarisyo qoto dheer ah. Wadarta guud 4taas sano ee aan shaqaynaynay waxaan daawacnay 51 qormo cilmiyeed. Dhammaantood waxaa laga heli karaa website-keena. Sidoo kale waxay ku qoran yihiin intooda badan af Soomaali, af English labadaba. Sidoo kale sambalo ka mid a qoraaladeena hadda banaanka yaalaan, qaarkiina soo aragteen ayaa laga yaabaa. Koobiyo waa qaadan kartaan intii mawduucyada aa xiiseyneysaan ama is leedihiin waa jeclaan lahaydeen inaa akhrisaan. 2018kii markaan hawsha bilaabeynay waxaan ku bilaabanay faallooyin kooban, maadaama tiimka shaqeynaya ay koobnaayeen. Mawduucyo muhiim ah oo runtii aada loo akhriyana waa ka qornay qormooyin badan. Sanadkii 2019kii waxaan soo kordhinay governance briefs oo daraaseyn mawduuca iyo sidoo kale wareysiye iyo aan ku kabi jirnay faallooyinka aan sameynayno. 2020kii iyo sanadkii 2021kii waxaan awood u yeelanay inaan daraasado sameyno oo aan gobollada dalka cilmi baarisyo kasoo sameyno. Sanadkii 2021ka gaar ahaan waxaan daraasado waqti badan qaatay ka sameynay mawduucyada ay ka mid yihiin fiscal federalism ama federaaleynta hanaanka maaliyadda, iyo sidoo kale dib u heshiisiinta Galmudug, midda siyaasadeed iyo midda bulsho, iyo sidoo kale dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Maadaama Soomaalida wax akhriska lagu tilmaamo qaarkood inaanay jeclayn oo dhegeysiga ay ku badan yihiin, bartamihii sanadkii 2019kii waxaan bilownay podcast program. Bartamihii 2021ka sidoo kale podcastigeena magacaan ka bedelnay oo waxaan bilownay podcast lagu magacaabo Maamul Wanaag Podcast oo arrimaha governancega iyo xoogga saarta. Podcastiyadaas waxaan ku martigelinaa cilmibaarayaasha Somali Public Agenda oo ka faallooda mawduucyada ay daraasadaha ku sameeyaan. Sidoo kale waxaan ku casdunaa siyaasiyiin iyo dad khubaro ah oo mawduuca markaas laga doodayo aqoon u leh. Doorashooyinka ayaa waxay noo yihiin mawduuc aan diiradda si gaara u saarno. Waxaan bartamihii sanadkii 2019kii bilownay election series ama tixanaha doorashooyinka oo ugu talagalnay inaan diiradda ku saarno arrimaha ku xeeran doorashooyinka dalka. Ilaa ay hadda 13 warbixin oo isugu jira commentaries iyo briefs ayaan doorashooyinka ka daawacnay. Waxaa ugu dambeysay qormo ka hadlaysa casharada laga baran karo doorashadii aqalka sare si loogu saxo doorashada golaha shacabka oo aan daawacnay bishii November ee 2021ka. Waxaan aaminsannahay in cilmi baaris iyo falanqeyn keliya aanay ku filnayn Soomaaliya. Sidaas darteed sanadkii 2020kii waxaan sameynay laba xarumood. Xarunta koowaad oo la yiraahdo Center for Public Policy and Service Design waxaa ugu talagalnay inaan xoogga ku saarno waxa loo yaqaano co-designing ama in lala qaabeeyo hay-adaha dowladda lagana shaqeeyo qorsheynta siyaasadaha, barnaamijyada iyo mashaariicda iyadoo loo maraayo cilmi baaris iyo baahida shacabka lagu daraayo policieskaas la develop garaynayo. Waxaan sidoo kale sameynay xarun tababarada si gaara uga shaqeysa. Hawsha xarunta tababarada waa in ka shaqeynaysa in sidii siyaasadaha iyo policieska dowladda u degan dadka ay tahay inay fuliyaan xirfadda ay u baahan yihiin looga taageero. Sidoo kale centerka wuxuu ka shaqeeyaa sare u qaadista akhriska iyo qoraalka. Wuxuu soo saaraa cilmi baarayaal, tababaro lagu baranayo cilmi baarista iyo blog qorista ayaan qabanaa.
Bishan January waxaan bilaabnay tababar ku saabsan blog writingka oo ay ka faa'iideysanayaan ilaa iyo 18 dhalinyaro ah oo hadda u bilowday 8-dii bishan Sabtiga lasoo dhaafay. Tababaradan waxaa noo qorshaysan inaan sii laba jibaarno oo aan sii xoojino, insha Allah. Sidoo kale waxaan leenahay madal la yiraahdo Public Agenda Forum oo doodo wax ku ool ah ka qabata arrimaha mudnaanta u leh bulshada. Kulamada ay madasha qabato waxaa ka mid ah kulan bille ah oo lagu magac daray Gaxwo iyo Gorfeyn, oo lagu gorfeeya arrimo muhiim ah, bishiiba marna la isugu imaado. Inta badan dhalinyaro ayaa kasoo qeyb gasha kulamadaas. Sanadkii 2021-ka ilaa iyo 17 kulan ayaan qabanay oo shan forumyo toos waaweyn ay ahaayeen, 12-na ay ahaayeen gaxwo iyo gorfeyn. Waxaana kasoo qeyb galay dad gaaraya ilaa iyo 435 qofood. Laba ka mid ah forumyada aan qabanay 2021-ka waxaan ku qabanay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Garowe, waan kusoo bandhigaynay daraasado aan ka sameynay dib u heshiisiinta Galmudug iyo sidoo kale dimuqraadiyiinta Puntland. Waxaan ku faraxsannahay in muddadii aan shaqeynaynay inta badan Soomaalida iyo ajaanibta akhrisata qoraaladeena noo arkeen hay'ad dhexdhexaad ah oo soo bandhigta falanqeyn miisaaman iyo talooyin wax ku ool ah. Howlwadeennada Somali Public Agenda ma ahan dad siyaasadda ku jira ama ku milan ama siyaasiyiin ah. Dhammaantood waa dhalinyaro ku dadaala in si miisaaman oo dheeli tiran, dareenka shacabkana huwan, uga faalloodaan arrimaha muhiimka ah ee aan daraasadaha ka sameyno. Si joogto ah ayaan ula hadalnaa warbaahinta dalka iyo kuwa caalamiga ah. Waxaan sidoo kale qoraaladeenna ka jeedinaa madallo kale oo caalami ah oo nalagu casuumo. Qoraalada Somali Public Agenda sanadihii ugu dambeeyay aad ayaa runtii dadka u akhriyay u bateen, waxayna macluumaad iyo talooyin ka hela dad aada u badan oona kala duwan. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada Somali Public Agenda oo intooda badan aadan maqlin magacyadooda, balse lafdhabar u ah howlaha kala duwan ee aan qabanno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa golaha sare ee Somali Public Agenda oo laba xubnood ay nagala joogaan maanta, iyo fellowskeena oo siyaabo kala duwan u taageera shaqadeena. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa asxaabteenna aada idinkaba ka mid tihiin oo tala iyo tusaale markasta nagu biiriya, kuwa akhriya qoraaladeenna iyo sidoo kale kuwa nagala soo qeyb gala doodaha aan qabano. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ugu dambeyn u mahad celiyo Asal 24 TV oo runtii dhalinyaro ay maamusho, ay ka shaqeyso, oo noo sheegay in qoraalada madallada aan qabano si mutadawacnimoa oo free ah ay noogu duubayaan, oo lacag haddii aan u sheegnayna naga diideen inay naga qaataan, ayagoo ujeedkeedu yahay inay dhiirigeliyaan hay'adaha ay ka shaqeeyaan dhalinyarada. Waxaan rajeynayaa inaan shaqadeenna sii laba jibaarno oo aan cod u noqono shacabka Soomaaliyeed, insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.